Daawadayaal, xogo soo baxayo ayaa waxa ay sheegayaan in Cabdi Maxamed Cumar Cabdi Iley in casuumaad ay u fidiyeen maamulka Tigreega. Haddaba waxaa soo baxay xogaa sheegayo in shirqool ay la maagan yihiin. Haddaba xogtaasi maxaa ka saxa, maxaa ka been ah, waan dul istaagi doona haddii eeba yihahdo. Sidoo kale Oromadu waxa ay bilaabeen weerar toosa ay ku qaadayaan Axmaarada, yarkoodii iyo weynkoodii duulaan toosa ay ku qaadeen. Sidoo kale saraakiishii ugu sarsaray dalka Etoobiya ayaga laftooda dagaalka qayb ka ah, Axmaaradii iyo Oromadii iyo dowladdii. Waxaa wey waa lasku waashay Etoobiya, meel mataqaana u sahlan ma laha. Barnaamijkan waxaa ugu weheliyo isla ila falanqeyn doono saaxiibkay Doctor Shade oo si weyn ula socday. Balse dagaaladan iyo colaadan iyo Abiy xaaladiisa waan usoo noqon doonaa iyo dowlad deegaanka maalmahan inta lasoo dayay Cabdi Axmed Cumar muuqaaladan tirada badan ay sii deynayaan, ay faafinayaan, iyada lafteeda waan arki doonaa. Bal aan ku bilowno casuumaadda loo fidiyey Cabdi Axmed Cumar ay u fidiyeen Tigreega iyo waxa laga maagan yahay, maxaa ka saxa? Doctor Shade, soo dhawow.
Waa dhawaay saaxiib.
Qodobkan ugu horeeyo laleeyahay Getachew iyo Debretsion Gebremichael waxay casuumaad u fidiyeen Cabdi Axmed Cumar. Dadka qaar waxay raacinayaan ninkan waxay doonayaan inay sumeeyaan oo ay dilaan maadaama uu sirahooda uu og yahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Bidhaanow. Arrintan xogahan waa xogaysa soo taraya oo marba marka ka dambeysa ee maaragtay ay warbaahinta si xooga ay usoo gaadhayso casuumaadda Cabdi Iley loo fidiyey ee Maqale ku wajahan. Cabdi Iley in Maqale uu tago oo Tigray u tago, weji kale ay u yeelaysaa siyaasadda dowlad deegaanka Soomaalida. Dhanka asaga iyo Tigrayga xidhiirkii ka dhexeeyay iyo wada shaqayntii ay soo wadeenna labada waa laga filan karaa kala duwan, mid positive iyo mid negative, labadaba ayadana waa laga filan karaa. Cabdi Iley inuu Maqalo tago oo Tigray u tago oo halkaasi xooga TPLF uu kula shiro ama siyaasadiisii si uu boorka dib ugala jifo ama Tigray uu la midoobo ama Maqalaba uu saldhig ka dhigto, dowladda Etoobiya ma yeelaysa horta inuu Maqalo tago? Dowladda Etoobiya ayadoo Tigray weli si xooga gacan loogu haynin oo nimanka TPLF weli ay seefla yurur yihiin, xurguf weynna ay ka dhaxayso, aan ogeyn maalmihii lasoo dhaafayba inay dhexdhexaadin aada u balaan ay ka socotay magaalada Addis Ababa oo diblomaasiyiin Midowga Afrika ka socota, kuwa Maraykan ka socda, kuwa Yurub ka socda, dhammaan ay dhexdhexaadinayaan.
xurguf badan hadday taagan tahay,
Maqala intay tageen ay madaxa Tigrayga soo sameen oo Addis Ababa keeneen, ayaga ra-iisul wasaarihii lasoo fadhiisiyey, laga wada hadlayay sidii heshiiskii loo dhamaystiri lahaa. Tigray laga yaabo inay dagaal soo qaadaan si saacad maalinla ahna usoo tababar ciidamo aada u tiro badan. Maalinimada shalay waxay baahiyeen muuqaalo ciidamo aada u tiro badan oo ay leeyihiin ciidamadana 300,000 bay gaadhayaan dhalinyarada isdiiwaangelisay Ee u diyaarsan ha Tigrayga dhahaya si ay dhiigooda ugu huraan ee maaragtay dalkooda ay u difaacaan.
Si fiican.
Weli nimankaasi niman maaha gacan lagu hayo, waa niman weli awood isbaday, waa niman dowladda Etoobiya ee awood la garab tirsanaya waayo oo inay dalkan ayagu ay Abi meesha dhaafiyaan ku xisaabtamayo waayo. Marka casuumaadan ay Tigraygu wadaan, Cabdi ma u saamaxaysa inuu tago Makale, diyaaraddu Addis Ababa ka raaco, uu gobolka Tigray ka dego oo dowladda Etoobiya ay fasaxdo? Horta midaas su-aal waay, dib baan u noqon doonaa iyadoo in la isweydiiyo waa mid u baahan. Laakiin hadduu Tigray tago oo casuumadaas uu aqbalo, laba mid bay noqon: in ay tahay dilkan la sheegayo oo shirqool ah, sababtoo waxaan ogeyn TPLF markay dhacays intayna dhicin, Cabdi intuuna dhicin, TPLF Cabdi xidh weyn baa ka dhicin oo wada shaqaysanaya Aada u sarraysay ahayn.
aada weyn weliba.
Waxay dhaheen: "Cabdi ha isdhiibin, ninkan awooddiisaan tusana, waan la dagaalaynaa, diid." Markuu Jigjig
Waa kii Abi Jigjig intuu ugu tagay la hadlay, bariyey, si kasta sameeyey, ka diiday.
Waa kii Jigjiga Abi tegey, Cabdi wada fadhiisan, Cabdi waa uu ka diiday, weli si xun buu u bahdilo oo la hadlay. Abi markuu Addisaba ku noqday waa kii ciidamada yidhi farageliya Jigjiga, ninkaasi inqilaaba. Waa kii inqilaabkii iyo weerarkii sida ku bilowday. Nimanka Tigrayga markii waxay dhaheen dagaalka gal, dagaal gal bay dhaheen.
Annagaa kula gelin.
Ha, waqtigii Cabdi dagaalkii muuna gelin Tigray, balantii waa u baxwiin, annaga shirqoolaysaan, dadka nagu saacadan ma awoodaan in la bambeeyo, ciriga dhul laga garaaco, meelay qaxaan ma hayaan, anaa isgeyn. Cabdi isaga Addisaba isgeeyo, diyaaradii airport halkaa intuu lugtiisa ugu tagay ku raacay. Waa kii Cabdi sidii lagu xidhay. Tigraygu waa kii la weeraray. Tigray keligood ba dagaalka ku noqday. Marka waxay dhaheen Tigraygu kolley inay ninkan isku dhacayaan dardarta iyo isbedelada uu wada iyo Eritreyada dhulka Tigraygu saxiixay iyo qorshihii. Nimanku waxay lahayn Tigrayga iniga Soomaalida laba dhamaad kaga dhufataan, Etoobiya sidaa lagu burburiyo ama korneylka dalka laga qabto oo xal kale oo ninkan dhaama aad la timaadaan banaan. Ayagu Tigray waxay eersanayaan xasuuqii loo geystay inuu Cabdi ballanta qayb oga baxay, qayb kamid ah inuu oga baxay ayay Tigraygu aaminsan yihiin. Oo Cabdi hadduu is adkayn lahaa korneylkan inuu cabsan lahaa oo dhihi lahaa haddaad Soomaali weerarto Tigraygana waa kusoo taagan, laba dagaal ma geli kartid.
Inuu dhihi lahaa. Laakiin Abiy markii uu Cabdi Iley gacanta ku dhigay, wuxuu telefishinka qaranka ka sheegay inay guul weyn, laba qodob oo wuxuu yidhi dowladayda ku adkaa mid ka mid aan jebinay oo Soomaalida ahayd, oo inay Soomaalida ciidan badan lahayd, inuu ninkani Tigray ka amar qaadanay oo siday ay dhahaan sameen uu sameynayo mooday.
Uu sameynayay.
Laakiin hadduu Abiy gacanta lagu dhigay, ninkii Cabdiga gacanta lagu dhigay, ciidamadii saraakiishii la kala caydhiyey, in Cagjar la keensaday oo cusub.
Cabdi gacan lagu dhigay.
Marka Oromadu waagaasi guul bay halkaasi ka gaadhay, Tigrayguna halkaasi guul darra uga soo weytay. Marka Cabdi hadduu Maqalo tago, inay dhuunta ku dhagaan oo dhahaan maxaad saa noogu gashay, wixii lagu sameeyey adaa mas-uul ka ah, oo ayagu halkaasi ku daldalaan. Mid waa midaas. Cabdi ma isku aamini karaa, ma tegi karaa Makale? Ani ilamaha Cabdi inuu Makale tegi, ilama aha Cabdi inuu Makale tegi.
Suurtagal maaha.
Cabdi waxaan ogeyn markuu dhacayay warbaahintii ugu dambeysay waraysiga la yeelatay, waxay tiri Jeel Ogaadeen wixii ka dhacayaa loo raadraacay. Wuxuu yidhi Getachew Asafa oo taliyihii sirdoonka dalka Etoobiya oo Tigray ah, oo nin saacadda lagu raad joogo oo xataa dowladda Etoobiya ay malaayiin dul dhigtay, oo laleeyahay Maqalu saldhiga dhigtay oo halkaas fadhiya, oo nimanka Tigraygu halka nin maskax badan halkaa jooga ayuu ku eedeeyey.
Uu sheegay.
Tigrayga markaasay sii baxayeen. Marka Tigrayga waqtiga Cabdi mayna wax ka qaban karin, dalka isbedel baa ka dhacay. Wuxuu yidhi Getachew Asafa ayaa wixii ka dhacay halkan sameeyey buu yidhi, oo nagu amrayey buu yidhi. Isaga warbaahin si toosa ugu sheegay.
Sax.
Getachew Asafi weli wuu nool yahay, halkii fadhiya iyo nimankii Tigrayga weedeeyey. Qodobna waa qodobkaasoo Cabdi inuu Tigray isku aamini oo anay Maqala tegi ilaama ah ma aaminsani. Mid kalena way noqon kartaa in uu tago oo la sasabanayo oo laleeyahay warniyahow nala jabhadee ama deegaanka Soomaalida tag oo annaga ku taageersan oo dowladda Etoobiya kaala hadleen, Abiy annaga cadaadin, inaad halkaa tagna xisbiga TPLF halkaa kaga dhawaaqdo, inaad halkaa taageero weyn ka raadiso oo Soomaalida aad noo dhex gasho.
Jabhad bilow.
Ayadan halkaas waa midaas noqon kartaa.
Sax.
Laakiin Cabdi hadduu intuu Maqala tago uu taageero halkaas ka raadsado, deegaanka Soomaalida dadku waxay soo xusuusanayaan dhibaatada ay Tigray geysteen.
Aada weyn.
Hadda iyo waxaa bilaaban colaad maaragtay asaga looga soo horjeedo, halkaa taageero weyn buu ku waayi karaa, sababto Tigray waxay geystaan ayaa dadka lasoo xusuusinaya. Laakiin Cabdi hadduu dadka intuu gees oga fadhiisto, dal dibaddii aadiyayo, Addis iska joogay, Nairobi soo geliyaaba uu ka fadhiisto, cidina in ani hadda wax u qabsano sii daba orday lama, sababto ta wixii duufaan ba duufaan socotay waqtigeeda ugu dhamaaday. Laakiin hadduu saacadan iyo Tigray raadis noqdo, Cabdi waxaan aaminsanahay halkaas inuu guuldaro weyn kala kulmo.
Ururka ONLF laftooda ka hadleen sideenta Cabdi.
Ha, way ka hadleen. Cadaani baa su-aal laga weydiiyey sideynta Cabdi Iley. Cadaani waa afhayeenka ONLF. Cadaani wuxuu sheegay Cabdi Iley marka hore ayaga inaanu xidhnayn, ayaguna ayna sharciga horgeynin, dowladda Etoobiya u xidhnaa. Wixii ugu xidhnaana ayagu waxay dembi u arkayeen inay wixii un ay ku haysteen, kadibna ayagu ay cafiyeen. Laakiin wuxuu yidhi taanadii annaga ay TPLF Cabdi Iley tiimkiis naga galeen weli halkeeda waa yidhi, fare kama qodna buu yidhi, waqtigeeda ayay imanaysaa buu yidhi. Marka waxaad moodaa iyaguna halkaasi inay ONLF qudhadu ka gaabsatay ayaad moodaa wakaas.
Sax. Waad mahadsan tahay. Waxaa jira dad badan oo qoraallo cay ah iyo hanjabaado intaba soo qorayo, sida page mataqaana Siraaj yirahdo mucaarada iyo kuwo badan ood moodo Cabdi inuu iyaga u xirnaa. Marka dadka maxaad leedahay?
Dadkaasi horta waxaa iska jira deegaanka Soomaalida kooxa badan buu leeyahay. Kooxda Siraaj iyo maaragtay xogag badan oo mucaaradkii Mustafa mucaaradka ku ahaa, ayagu Cabdi Iley kuwii u xidhnaa bay ahaayeen. Cabdi waqtigii la qabanayay, ragga Mustafa mucaaradka ku noqday ee dhuunta u galay waa rag dhalinyarada ay TPLF soo carbisay, laakiin Cabdi uu siyaasadda ka xidhay. Cabdi ayaga xabsi bay u ahaayeen. Markii Cabdi la qabtay yaa albaabada laga furay.
Sax.
Waxay rabeen deegaanka inay qabsadaan. Mustafa iyo qurba joog baa deegaanka qabsaday. Marka kuwii qurba joogta ahna ayaga xabsiga ku gureen, Irday ka xidheen.
Irday ka xirteen. Si fiican.
Marka ayagu ila meerayso ayay ku nool yihiin, ila meerayso ku nool yihiin. Waxay Waxay dhuumaalaystaan Nairobi, Addis Ababa, Dirdhaba, intaasay dhuumaalaystaan iyo kooxaha xabsiga ku jira oo way badan yihiin.
Marka xaggaana ma raacsan, xaggaana ma raacsana.
Cabdicaadil baa kamid ah hogaankii hore ee nabadgelyada, waxaa kamid ahaa gobolka Afdheer kasoo jeeday, kooxo badan waaye. Odaygii dheeraay waxaa kamid ahaa jiska madoobe rasre qurxayga, gurubyo badan waaye. Cabdi Hurra kamid ahaa.
Hurre.
Marka raggaasi ayaga Cabdi xabsiba ku guray. Markay soo baxeenna qolo qurba jooga deegaanka qabsatay, qolada ayagana ayaga xabsi gurtay, deegaanka ka saartay.
Aada weyn.
Marka hadda ayagu waxay leeyihiin Cabdi waa in laga hortago. Waxay u malaynayaan inuu Cabdi soo noqonayo u malaynayaan, oo iyagu waxaasaa ku jira duunkaasi duunsan yihin.
Sax.
Marka Cabdi dhibaatada u geystay, ayaga dhibaatada u geystay ayaa ka hadlay. Etoobiya leeyihin cadaalad darraa ka jirta, dowladda Etoobiya cadaalad darray wadaa, waa inay ninkaas sharciga horkeenta. Hadday buunbuunin iyo waxay bilaabeen joolgaadeen dhibaatooyin ka dhacay inay filimada jiro.
Kuwan hadday sameeyaan Cabdina ka cawdaan, Mustafana ka cawdaan, xaggee iyaga marka u socdaan?
Ayagu tiim la garanayo maaha.
Ko.
Waa tiim meel ku salaysan la garanayo. Waxaa la Malis bay kasoo jeedaan.
Tii ba ku dhacay.
Ha, kooxdii Malis kasoo jeed waa dhalinyaradii Malis Uu tababaray ee guddoomiyaasha gobolada ahayd waaya.
Uu tababaray. Cabdi riddo ka xirtay.
Cabdi iridu ku xidhay.
Kuwan iska badaa warkooda.
Kuwana iska badaaba qolada qurba joogta ayagu cidna wax ma ogolo, waa qolo ganacsato oo deegaanka si waxay kusoo galeen fudud kusoo galeen.
Waa inay jabhadeeyaan duurka.
Ha, Jabhadayntiina way fahmi lahayeen, meela ka bilaabay bay garan lahaayeen.
Oromo hubkay qaatay yarkoodii iyo weynkoodaba Axmaaray weerar ku yihiin baa layidhi.
Oromo duqyo waayeel mayna kala hadhin. Waayadii ugu dambeysay horta sharar waaweyn ayaa gobolka Oromiya ka socday oo looga soo horjeeday qolada Axmaarada duulaanka wadda. Waxaa la isku raacay ama dowlad deegaan ha noqdo ama dowlad ha noqdo, xataa kuwa ilaalada ra-iisul wasaaraha ah ama kuwii jabhadda ha noqdo, qolo walba meesha xuduudka Axmaarada kaga inay ka gasho dagaalka. Hadda hal meel lagama wada gelayo. Qolo walba meesha iridda Axmaar xuduud kala leedahay gobolka Oromiya waa in dagaal ka bilowday dhaheen.
Weerar ka
Sidii bayna bilaabeen.
Sax.
Owal waxay ka bilowday gobolka Wollo ka bilowday, halkaasi dagaal ka gashay. Addis Ababa iyo dhulkan gobolkan Axmaarada ku aadanna maleeshiyaadki oo dhan ba halkaas lagu xareeyay. Marka dagaal faraha laga gubtay ayaa gobolka Axmaarada hadda ka socda oo u dhexeeya qoomiyadda Oromada iyo qoomiyadda Axmaarada. Lama dhihi karo waa dowladda Etoobiya iyo Faana, lama dhihi karo. Baash way isbedeshay. Sababtoo tahay Oromadii waxaa la arkay ninkii liyu booliska iyo kii militariga iyo kii jabhadda meydkooda iska
Xitaa saraakiishoodii baa markaa isdhiibaysa xitaa.
Ha, be waxaaba la arkayba nin jamhada oo owale ah iyo nin liyu boolis oo Oromiya iyo nin military ah oo uniform military qabo oo isku meel ku dhintay baa la arkay oo dagaalka Axmaarada kula jiray.
Oo le
Waxyaabaha la yaabay ee warbaahinta Axmaaradu tabinaysa ayaa midaasa. Marka qolada Axmaarada hadda ayay baraarugeen, waxay leeyihin war Oromo oodaheedii wadata ayaa hadda soo gashay.
Laakiin Axmaarada waxay ka duwan tahay maadaama faanadoodii iyo liyigoodii iyo koodii markaa military ay soo dhiibaan kulli ay faanakooda mid yihiin.
Axmaarada qudhigeedu hadda ayay kobcaysaa oo dee ay ku biirayaan ciidamadooda militariga ay goosanayaan oo sida muuqaalada lagu tabinaya ay saraakiil badan ay goosteen. Laakiin markii hore dagaalku wuxuu ku bilowday iyadoo dowladda Etoobiya systemkeeda shaqaynayo ayay nimankii faanada ee jabhadda ee dowladda markii Tigray lala dagaalamay ay hubaysay ka xanaaqay markii hubka dhigista la sameeyey, duurka galay iyo liyugii soo raacay, wixii liyugaa soo raacay, wixii ay dowladdu qabatay iyo wixii ayagu qoryahaba iska dhigay ama dowladdaba iskaga biiray mooyeen, Axmaaradu mayna saa usii tabar badnayn. Laakiin Axmaaradu waxay hadda tabaraysatay oo dagaalku soo cuslaaday markii qolada Oromadaha ay filimkii bedeshay, ay qolada Oromada isku qayla dhaansatay, ay dhahaan caasimadda waa in la difaaco, waa inaan xukunkeena difaacano, mucaarad iyo muxaafidba waa inaan isku raacno sidii korneylka loo difaaci lahaa, aan kursigan u haysan lahayn, si ayn Axmaaro dhulkeena u qabsanin. Maalinkaas ayay baraarugtay. Marka hadda Abiy Axmed waxaa la yidhi saraakiisha Axmaarada uu ka joojiyey furmaha hore. Waagi hore furmaha uu diri jiray, sababto saraakiil badan baa goosatay, ciidamo badan baa goostay, xataa kuwa madaxtooyada goostay oo ciidanka militariga kamid ah ee asaga ilaaliya kamid ah Axmaaraha ayaa goostay. Marka wasaaruhu hadda wuxuu gadaal mariyey Axmaaradii. Axmaarada wuxuu yidhi saraakiishooda ha joogaan gobolada kale, gobolada kale u diray sida Soomaalidii iyo Cafarta iyo Oromadii u diraya wali halkaa ka shaqeeya. Laakiin inay dagaalka iyo furintii ay aadaan waa laga hadda waa laga ilaalinaya. Sababtoo tahay dagaalka ayaa la sii xogeysanaya, khibrad dagaal bay la tegayaan, hub bay geynayaan, waxyaaba badan wejiga yeelanaya. Sidoo kale Faano waxaa ayada muuqaal ka hadlay saddex sargaal oo midna generaal yahay labana korneyl yihiin ayaa ka hadlay ayagana oo Faanaya oo la jooga oo dhahaya haddaan qowmiyadda Axmaarada nahay nooma cuntanto wuxuu korneylku wado, tallaabada ay Oromadu qaadaysa waxaan aqbalayna maaha. Ciidamo aada u tira badan bay soo bandhigeen oo saraakiishaas la hadlayaan oo ay leeyihiin Axmaaray waa inaad u diyaar garowdaan halgan dheer oon guushiisa iyo guuldarriisa hasha meesha lagu saadaalin karin, waa inaad diyaar garowdaan. Dhalinyaro aad u da'yar oo Axmaaro ah oo 16 jir ayaa dagaalka ku biiraya oo ciidamo oo la qorayo oo la baraya sida qoriga loo rido, qaabka wax iskaga difaaco la baraya oo tababaro loo furaya. Marka dagaalka dalka Etoobiya hadda ayuu curtay. Hadda wixii hore oo dhan waxa kasoo tegay, hadda waxaa isu dhiil qaaday labadii qowmiyood baa si dhab ah iskugu dhiil qaaday. Qoladii Axmaaraduna hadda waxay baraarugeen inay qolada Oromadu ayna maamul iyo dowlad waddanka jirin, qoomiyad ahaan ay isu difaacayaan. Marka Axmaariya Oromo jilibka isu dhigtay meesha ay ku biir shubtaan waa la arki doonaa. Dagaalkuna wuxuu noqon doonaa mid maaragtay Etoobiya. Hadda waxaan arkay nin aqoon-yahan ah oo warbaahin ka hadlaya nimanka reer galbeedka ay leeyihiin, wuxuu yidhi qolada Eritriyaanka iyo Tigray wadahadal baa u socda. Eritrea ma rabto hadda Tigray inay dagaalka galaan. Tigray waxay Eritrea waxay leedahay buu yidhi Axmaaroy dagaalka socdoo gala, qabsada Addis Ababa. Addis Ababa markay qabsataan Oromadu marka ma yeelaysaa la yidhi in Addis Ababa laga haysto. Oromadii Axmaaradu marka Addis Ababa ku dagaalamayaan. Markii magaalada Addis Ababa ay deg iyo dega dambas noqoto, Tigrayga ayaa lasoo fasaxay oo Eritrea soo fasaxaysaa. Eritrea Tigrayga hadda waxay kula hadlaysaa idinku dagaalka ka jooga, Axmaaran Addis Ababa wadnaa, Axmaarana iniga dhibi naguma aha. Markay Addis Ababa tagaan bal Oromo qaabka ay Addis Ababa u dhaafiyaan ayaa arkaynaa. Laakiin hadday Axmaara ay warka keeni wada Addis Ababa, Tigray idinku kadib aad markaas ay nidin fasixi saas waddanka wax xasilasaan.
Waad mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan barnaamijkan aan kusoo afmeerinaa la wadaag saaxiibadii.